Qodobka labaad ee soonkeenna uuna laga maarmaan ku ah wax weeyaan in aan iska ilaalino wixii soonkeenna dhibaato u geysanaya. Waxyaalaha soonka dhibka u geysta waa laba nooc. Marka qayb soonkay jebisaa, qaybina soonka ma jebiso, soo qallee lagu dhihi maayo, laakiin ajirkii soonkaaga ayay dhaawacaysaa ama dhimaysaa ama baabi'inaysaa. Labadaaba in la iska ilaaliyo waa. Qaybta hore soonka jebinaysa way kooban tahay, waa wax yaroo la qaban karo waa. Inta badanna waaba naqaanaayo muslimiintu way yaqaanaa, waa cunitaanka iyo cabitaanka. Ta labaadii waxa weeyaan waa in aada xididada ka qaadato wax cuntada iyo cabitaankaoo kale ah oo matalan jidhka dheefinaya, cuntadii iyo cabitaankii lagaga kaaftoomi karo, sida faleebada waxaanaynu nidhaahno glukosta, biyaha laga qaato xididada jidhka la siiyo, dadka nafaqadu ku yaraata iyo dadka koomada gale iyo lagu duro. Ta noocaas oo kale ah way jebinaysaa soonka. Sababtu waxa weeye cunno ma aha, cabitaanna ma aha, laakiin macnahoodii oo kale ay leedahay. Waa qodob. Qodobka labaad ee soonka jabiya waay. Qodobka saddexaad ee soonka jabiya waa inuu ruuxu kas isaga matajiyo. Haddii mantaku ku soo dhaafo isagu iska yimaado, waxba ha celinin, soonkaaga waxba yeeli maayo. Laakiin haddaad adugu sabab aad leedahay aad ku keento mantaga ku keento, afkaad gacanta gelisa waad iska soo saartay, sabab kaleood leedahay baad calooshaad majiirtay oo tuutuujisay oo markaasaad soo baxay, haddii adigu aad iska soo saarto mantagood sabab u noqoto, soonkaagu waa jabaya. Waman istaqaa'a falyaqdi buu nabigu sal lay slam, ruux iska mantajiya ha qalleeyo. Waxaa kaloo soonka jabiya galmada ragga iyo dumarka dhex marta, iyaduna soonka way jebinaysa. Weliba jebintay soonka jebinaysa iyadu waxay la dheer tahay kafaaro, kafaaro culus baa ka laasimaysa. Kafaaradaas maxay tahay? Waa inuu ruuxii sidaas sameeyey xoreeyo, addoon xoreeyo, qor inuu xoreeyo. Dabcan hadda ma jirto. Haddii uu waayo ama ayna jirinba ama markaa uu kari waayaba, waxaa loogu bedelay 2 bilood oo isku xigta inuu soomo. Ramadaan markuu dhammaado 2 bilood oo hal maalin uusan afuraynin waa inuu isku xijiyo soomo. Haddii uu kari waayo, waxaa loogu bedelay inuu 60 miskiin quudiyo, mid walba uu siiyo wax hal mar deeqi kara. Taa waa kafaarada ruuxii galmo ku jabiyey soonkiisa. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu maalinkii uu jabiyeyna soo qalleeyo. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu towbad la yimaado, Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Yacni waa soonka wax lagu jabiyey waxa ugu culus waayo waa galmada. Soonka way jabinaysa. Haddii aad qarowdo ama riyooto yaa ama sabab aadan adigu lahayn biyihii iska soo baxaan, markaas ma jabinayaan. Waxaa soonka jabiya sidoo kale dhiigga caadada ah ee dumarka ka yimaada iyo midka dhalmada. Isagana xadiidka nabiga ku sugan sal alay wasalam, haddii haweenuu caadadii qabto ama dhiiggii dhalmada ay qabto, soonku u guntami maayo, ma xidhmayo. Iyada oo sooman hadduu ku yimaadana soonkii markaaba wuu jabaya. Xataa afurkii oo wax yar ka laaban yihiin hadduu ku yimaado, maalinkaasoo dhan waa jabaya, waa inay dib usoo soonto, soo celisa waa. Marka way afurayaan, dibna way ka qallaynayaan. Waxyaalaha soonka jabiya waxyaalahaas waa. Waxyaalo badan baa jiroo kale oo ama fuqahadu isku khilaafsan yihiin ama caamaduba isaga haysato inay soonka jabiso, laakiin aan soonka wax yeelaynin cala saxiix sida xooga badan. Way ka mid yihiin matalan dhiig in jidhka laga saaro. Haddii jidhkaaga dhiig ka yimaado, ama ilig baad iska saartay, ama adoo cadayanayaad matalan dhiig kaa yimid, ama waad gorortay ya, ama dhiig baabaad saartayba sidiisaba, ama ruuxaad u bixisay, soonka ma jebinayo cala saxiix sida xooga badan. Maxaa yeelay way jiri jirto, soonka waa jebin jiray xilligii hore, laakiin waxaa ka dambaysay inuu nebigu fasaxay Oo dadka sooman inay istoobi karaan ogolaaday nebigu sal alay waslam. Taasaa dambaysa. Saxiixulbukhaarigana waxaa ku sugan inuu nebigu sal alay wasalam isagoo sooman istoobay. Marka dhiig jidhka ka soo baxay ama laga saaray soonka waxma yeelo. Waxaa ka mid a waxaan soonka waxba yeelaynin inaad irbad daawo oo caadiya isku durto. Waad xanuunsanaysaa, xanuun ahaan baad irbadda u qaadanaysaa, maaha xididka in lagaa siiyo dheef jidhka dheefinaysa, taan ka soo hadalnay maaha. Laakiin irbad xanuun loo qaatay, maalan antibiotic oo kale, ee xanuun baabi'iyo oo kale, ee in jidhka lagu duro, wax dhiba iyadana male, soonka waxba yeeli mayso. Waxaan soonka waxba yeelaynin in waagu kuu baryo adigoo janaabo qaba. Habeenkii baad riyootay ama xaaskaagii baad is aragteen, adoon weli ka qabaysanin oo janaabo qabo waagii kuu barya, waad iska qabaysanoo salaadaada subax baad u qabaysan, soonkaagana waad wadanaysaa. Nabigeennaa sidaa samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ooy dhici jirtay sidii Caaisha iyo warinayaan, isaga oo janaabo qaba waagu u baryi jiray, waa qabaysan jiray, soonkiisana waa wadan jiray nabigu sal alay wasalam. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan soonka waxba yeelaynin inuu ruuxu candhuuftiisa liqo. Candhuufta waxba yeeli mayso. Sidaas daraaddeed dadka qaar baa iska imtixaanan oo maanta dhun candhuufta tufi un, ya yaani jidkii iyo goobihii la isugu imaanaya dadka ka wasakheeyey, isagana jidiinkiisii iyo cunihii ka ingegay. Maxaa looga baahan yahay? Iska liq candhuuftaada, yani wax la diiday maaha, soonka waxba yeeli mayso. Waxaan soonka waxba yeelaynin sidoo kale xanjo aan lahayn dhacaan inaad calaaliso. Xanjada geedaha laga soo gooyo, midan macaane magaalada maaha, oo aan candhuuftaada waxba ka bedelin, haddaad maanta dhan calaliso soonkaaga waxba yeeli mayso. Inaad cunto dhadhamisood iska tufto, sida dumarka afurka diyaarinayoo kale, intay dhadhamiyaan inay iska tufaan, soonka waxba yeeli mayso. Waxyaala badanoo waxaa jira sidaasoo soonka aan dhib u geysanayn. Inaad qabaysataa ka mid a, inaad cadayataa ka mida, gelin hore iyo gelin dambaba soonkaaga waxba yeeli mayso. Marka waxyaalahii soonka jebiya waa intii horeen tilmaanay, waxyaalahan kaleo dhan soonkeenna waxba yeeli maayaan. Qaybtaasi waa qaybtaa. Waxaan ku dari lahayn soonka jebintiisa waxyaalahaan sheegnay inay soonka jebiyaan waxay ku jebiyaan saddex shardi markii la helo. Shardiga koobaad, shayga soonka kaa jebinaya markaad isticmaalaysay waa inaad isxusuusnayd inaad sooman tahay. Haddaad ishalmaansanayd soonku kaa jabi maayo. Matalan adoo ishalmaansan inaad soonkaagiiba halmaamay baad cuntood cabtay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa quud iyo cabitaan Alla ku siiye, iska cun. Ya soonkiisa waa macnaa waxa weye yuusan jebinin wa inamaa atcamahu Allahu wasaqaah. Waxaa la midataa adoo ishalmaansan haddaad iska mantajiso, adoo ishalmaansan haddaad reerkaaga u galmooto, ya haddayba suuroobi kartaba, way dhici kartaa, soo maha? Waa wax suuroobi karaa haddiiba cuntadii laysku halmaamay, tanina waa laysku halmaami karaa, soo maha? Marka adoo ishalmaansan haddaad reerka barakayso, iyadana sidoo kale waay, soonkii jabi maayo. Laanna waxa weeyaan wixii halmaan loo sameeyey ummaddan Ilaahay waa ka kor qaaday tabaaraka watacala. Waxaa la mid ah shardiga labaad ah, markii aad waxaan soonka kaa jebinaya samaynayso waa in sidoo kale aad aqoon u leedahay shaygani inuu soonka jebinayo. Haddii ay ismoodsiis kugu dhaco ama jahli kugu dhaco, markaas soonku jabi maayo. Laba mid bay noqonaysaa: inaad xukumkiiba jaahil ka noqotoba iyo inaad wakhtiga jaahil ka noqoto. Ta wakhtiga maalan waagii baad isleedahay weli ma baryin, waxaad moodaysaa inuusan waagii weli baryin, waad iska cuntood iska cabtay. Aadaankii dambaa waxaad u qaadatayba inuu yahay kii hore, markaasaad iska cuntay, adoo cunahayaaba lagugu aqimayba. Adi maxay kula tahay inuusan waagii weli baryin? Soonkaaga waad wadan, laanna ismoodsiis baa kugu dhacay, jahli baa kugu dhacay, wakhtigii baad jaahil ka noqotay. Waa arrintii ku dhacday saxaabigii Cadiy ibni Xaatim radia Allahu tacala canhu ardaa, markay soo degtay aayaddii muxuu ahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Aayaddaasi markay soo degtay baa waxoogaa fahankaa la khaldamay, markaasuu waagu baryay buu iska cunahay. Nebigu markuu yimidna arrintii buu saxay, soo qalleen lama dhihin. Waxaa meeshaa ku imaanaya, Saxiixulbukhaariga waxaa ku yaala nabiga sal lay slam saxaabadiisa Maalin maalmaha ka mida iyagoo sooman ba waxay moodeen inay qoraxdii dhacday, way afureen. Markay afureen kadib waxay arkeen qoraxdii oo bannaanka taalla. Lama dhihin soo qalleeya. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay ismoodsiis baa ku dhacay. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad, markuu kaa jabayo soonka, waxyaabahanay kaa jabinayaan, waa inaad khiyaarkaaga u samayso oon lagugu qasbin. Haddii lagugu qasbo, cala saxiix soonku jabi maayo. Mithaal waxaan usoo qaadan karnaa ninkii xaaskiisa iyadoo sooman intuu u yimid xoogay, xoog buu kaga qaatay, ya wuba qasbadayba, waa miskiin. Marka asagaa soonka ka jabi, isagaa kafaaro laga rabaa. Miskiintan waxaan leenahay soonkaaga iska wado iyada leesh, laanna waa mukraha, waa la qasbay. Ummadana sideedaba qasabka waxyaalaha Ilaahay ka kor qaaday buu ka mid yahay ikraaha. Saddexdaa arrimoodba laysuma qabto. Shuruudaha saddexdaa loo baahaya marka wax shaygu markuu soonka jebinayo in laga helo, waa inaad xusuusan tahay, waa inaad garanayso aqoon darri ismoodsiis kugu dhicin, waa inaad khiyaarkaaga ku samayso oon lagu qasbin.